Dugsiyada Nuuraddiin, Nuuraddiin Schools.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Saalax oo macalin Cabdiraxmaan Saalax. Waxaynu halkan ku duwan doonaa maadadeenna sayniska, fasalka shanaad, cashirkeennii labaad. Waxaynu ka bilaaban doonaa cashirkeennii hore wuxuu inoogu soo joogay, aynu ku joojinay noocyada hoorarka iyo adkayaasha iyo sida loo bedelo wejigooda weji kale loogu bedelo. Sidoo kale maanta waxaynu dhigan doonaa inaynu bal waxqabadyadii isdul taagno, innaga oo samayn doona tijaabooyin halkan idinka tusi doono, qaarkiina aad ku soo samayn doontaan idinku, qaar ka midana iyaga aad ku soo samayn doontaan idinku gurigiina. Cashirkeennu maanta waxaynu ka bilaaban doonaa inaynu waxqabadyada isdul taagno, innagoo ka bilaabayna waxqabadka koowaad. Waxqabadka koowaadna wuxuuna tusayaa, innagoo qaybabkii ku jirna, qalabka loo baahan yahay marka tusaale ahaan oo kale aynu doonayno inaynu adko ama shay weji ka bedelo inagoo weji kale u bedelayna. Tusaale ahaan oo kale waxaynu soo qaadan doonaa dube iyo dhagax jilicsan iyo digsi. Marka waxaynu doonaynaa inaynu adkayaashii weji u bedelo inagoo weji kale ka bedelayna. Tusaale ahaan, markaad soo qaadato dube, ku burburi dhagax jilicsan, soona qaado dhagaxii kala burburay ama jajabka ahaa, una sii kala jajabi qaybo yaryar, kuna sii wad kala burburinta ilaa uu budo noqdo. Bal ardayo, adigu intaa kusoo samee, dabadeedna ku dhex rid dhagaxa digsiga, una fiirso bal si degan, saxaradii budada ahaa ma muuqdaan mise waa kuwo aan muuqan, adigoo adigu tijaabadaa samaynaya. Buuggu wuxuuna siinayaa naqtiin ama natiijada ka soo baxday. Waxa aad ku go'aansatay kartaa tijaabadan sare in dhagaxii la kala burburiyey uu ka samaysan yahay malaayiin saxaro iswada haysta. Dhagaxaas wuxuu ka kooban yahay malaayiin weliba saxaro ah, kuwaasoo weliba haddana waxa weeye iswada haysta oo iswada haystaan, iswada haysta. Sidaa awgeed kala burburinta saxarada ee budada kadib waxay isu beddelayaan saxaro, saxaray isu beddelayaan ka samaysan yar yar oo aan la sii kala burburin karin. Lama sii kala burburin karo, wax kala burburina oo kale laguma sii samayn karo. Intaas wax ka sii dambeeya, waad soo qaadatay dub baad soo qaadatay, dhagax jilicsan baad soo qaadatay, digsi baad soo qaadatay, waad burburisay, waad ku waday, waad ku waday, waad ku waday, saxaruu isu beddelaya. Sidaa awgeed waxa aynu go'aan ku gaadhnay in aynu adkayaashu ay ka samaysan yihiin saxaro, inay adkayaashu ka samaysan yihiin saxaro. Tijaabadeenna koowaad waxaynu ku ogaanay adkayaasha oo dhani, ardayow, inay ka samaysan yihiin saxaro. Waxqabadkeenna labaad, waxaynu u baahan nahay war waxa ku dhaca biyaha marka la kululeeyo, biyaha marka la kululeeyo sida uu qaabkoodii isu bedelo ayaynu arday weegi doonaa. Haddaba qalab nooceeya loo baahan yahay markaad adigu samaynayso? Waxaynu soo qaadanaynaa kildhi, waxaynu soo qaadanaynaa kildhi baynu soo qaadanaynaa. Markaynu kildhigaas soo qaadanno, biyana waa soo qaadanaynaa, biyo ayaynu soo qaadanaynaa, dabna waa aynu soo qaadanaynaa. Saddexdaa shay ayaa loo baahan yahay markaynu waxa weeye biyaha qaabkooda wejigooda weji kale u beddelayno. Markaynu wejigooda weji kale u beddelayno, isla qaabkaas qaab la mida, isla qaabkaas qaab la mida ayaad ku samayn kartaa adiga oo deedna U maraya inaad biyihii weji ka beddesho, weji kalena u beddesho. Haddaba maxaa loo baahaya? Bal adigu markaad samaynayso, arday, adoo gurigaaga jooga, adoo ku samaynaya, ku shub xad yar oo biyo ah kildhi, dabadeedna kululee. Markaad biyahaas kululeyso, ardayga, markaad biyahaas kululeyso, adigu kildhi baad ku riday, dabadeedna waad kululee biyahaas. Markaad kululeyso ilaa ay biyuhu karayaan, ilaa inta ay biyahaasi karayaan, uumina waxa weeye uu ka soo baxaayo, ilaa inta uu uumi ka soo baxaayo, bal biyaha adigu ku wad, uguna fiirso si degan, uguna fiirso si degan, calashaha degdegin oo markiiba waxa weeye ha ka qaadin. Waxa ku dhaca uumigii marka uu ku darsamo hawadana bal adigu u fiirso. Sawirkeennaa sida ka muuqata waxa weeye waa biyihii. Najiitada haddaba ka dhalatay ama najiitada aynu isdul taagno qaabkan marka la samaynayo. Baadhistani waxa ay haddaba muujinaysaa marka waxa weye biyaha loo bedelayo wejiga wejiga laga bedelayo, in kulku biyaha u bedelo, inuu kulku biyaha u bedelo, inuu kulku biyaha u bedelo uumi, oo markastoo biyaha la kululeeyo oo 100 digrii la gaadhsiiyo inay isu bedelayaan. Uumi buu u bedelayaa, uumi ayuu u bedelayaa, kaasoo la arki karo isaga oo hawada kor ugu baxaya. Weliba waxaa la arki karaa isaga oo hawada kor ugu baxaya ayaa la arki karaa. Uumigu waxa uu sii kala burburiyaa ama usii kala burburaa. Uumiga laftigiisa waxaa usii kala burburaa saxaro yaryar, saxaro yaryar buu usii kala burburaa oo sii yaraada ilaa ay hawada waxa weeye ku libdhaan. Ilaa ay hawada ku libdhaanna waxa weeye waa ay sii kala burburaan. Tani waxa ay muujinaysaa in maatarka hoorka ahi uu ka samaysan yahay saxaro yaryar, uu ka samaysan yahay saxaro yaryar, uu ka samaysan yahay saxaro yaryar. Waxaynu soo barannay in adkayaashu ay ka kooban yihiin ama ka samaysan yihiin saxaro yaryar. Sidoo kale hoorarkuna ay waxa weye ay ka samaysan yihiin iyana waxa weeye saxaro yaryar. Waxqabadkeenna labaad waxaynu ku tijaabin doonaa, waxqabadkeenna labaad waxaynu eegi doonaa iyaguna waxa weeye waxa neeftu ay ka samaysan tahay ama waxa neefta ku dhaca. Waxqabadkeenna saddexaad waxa ay neeftu ka samaysan tahay iyo waxa ku dhaca. Bal qalabka haddaba, ardayo, loo baahan yahay markaad adigu waxa weeye cabirayso ama marka waxa weeye la samaynayo, waxaa loo baahan yahay kow, gobol xaashi ah ayaa loo baahan yahay ama jar xaashi ah. Waxaa loo baahan yahay waxa weeye kabriid ama waxa weye waxa qarafka loo yaqaano ayaa loo baahan yahay. Dabeedna waxaad samaynaysaa balshid kabriidka, kuna gub gobol xaashi ah, baktii dabka inta uu waxa weye xaashida ka samaysan yahay, oo markaa adigu samaynayso gurigaaga ku samaynayso, waayo uu qiiqu ka baxaayo, una fiirso si degan waxa ku dhaca qiiqii dhex galay hawada. Daqiiqado tiro yar kadib maxaa ku dhacay qiiqii ama marka uu waxa weye hawada galay? Taa adiga ayaa, ardayo, lagaaga baahan yahay. Inaguna inagoo eegi doona najiitada ama naqtiinka ka soo baxay. Haddaba najiitada ama naqtiinka ka soo baxay, waxa najiitada ka soo baxday waa tan. Waxqabadkan waxa aynu ku go'aan ku qaadan karnaa in saxarada qiiqa ay ka soo baxa waxa weeye xaashida gubatay, xaashida gubatay, xaashida gubatay ay ka muuqdeen markii hore, hase yeeshee saxaradii qiiqu markii ay galeen hawada, markii ay galeen hawada waa ay qarsoomeen iyaga oo ku dhex baaba'ay hawada. Tani waxay muujinaysaa inay neefuhu ka samaysan yihiin saxaro. Waxaynu soo barannay inay adkayaashu ka samaysan yihiin saxaro, hoorarkuna ka samaysan yihiin saxaro. Isla casharkana waxaynu ku baranaynaa waxqabadkeennan inay neefuhuna ka samaysan yihiin waxa weeye saxaro, maatarka oo dhanna inuu ka samaysan yahay saxaro. Waxqabadkeenna afraad, maxaa sameeya hoorka? Hoorka laftigiisa maxaa sameeya iyo qalabka waxa weeye loo baahan yahay? Hoorka laftigiisa maxaa sameeya iyo qalabka loo baahan yahay, iyo qalabka loo baahan yahay? Waayahay, waxaynu u baahan nahay bakeeri, waxaynu u baahan nahay bakeeri.
Iyo khad inaynu soo qaadano. Waxaynu u baahannahay bakeeri baynu u baahannahay, khad baynu u baahannahay, ul quraarad ah ayaynu u baahannahay iyo biyo. Intaasaynu waxa weeye arday u baahannahay. Bal haddeedna markaynu samaynayno, maxaynu samaynaynaa? Bal tusaale ahaan, marka adoo gurigaaga ku samaynaya, ku shub dhibici khad ah bakeeriga gudihiisa. Bakeeriga gudihiisa ayaad ku shubaysaa, dabeedna ugu dar biyo bakeeriga si tartiib ah, waxaanadna ugu walaaqdaa si fiican usha quraaradda ah ee laga dhex arkayo ama xurbiyaha hadba kaa u taqaano. Ku sii wad ilaa waxa weeye walaaqista biyaha adiga oo aan joojinayn ku darista biyaha ilaa khadka oo dhami uu muuqan waayo, waa ilaa uu muuqan waayo aad ku sii wadaysaa. Sawirkaasi waxaynu tusayaa iyadoo khadkii la walaaqayo. Haddaba natiijada inoo soo baxday markaa tan adigu samaysay aynu sheegnay la sameeyey. Waxqabadkani waxa uu muujinayaa, waa uu ina tusayaa ama muujinayaa in saxarada khadka biyaha dhexdoodu ay qarsoomeen, waa ay qarsoomeen. Markaad adigu qudhaadu samayso waad arki kartaa. Waxa uuna khadkii ku dhex baaba'ay biyaha. Markaa waxa aynu go'aan ku gaari karnaa inuu hoorku ka samaysan yahay, inuu hoorku ka samaysan yahay saxaro, inuu hoorku ka samaysan yahay saxaro, inuu hoorku ka samaysan yahay saxaro. Waayo, astaamaha maatarka. Iminka fikraddaada aad ka haysato maatarka, bal haddaynu soo qaadano astaamaha maatarka, haddaynu soo qaadano astaamaha maatarka, waxaa ka mid ahaa horta maatar. Haddaynu dib isu xusuusino, maatarku waa wixii cuf leh ee culays leh, meel midhana buuxin kara. Dhammaanteen waxaynu soo ogaanay saddexda wax ama adkayaasha, hoorarka iyo neefuhu inay ka samaysan yihiin saxaro. Haddaba iminka fikradda aad ka haysato maatarka maxaa ay tahay? Taasaan adiga ardayga ku weydiinayaa ama uu ka samaysan yahay. Bal adigu taas adaa ka soo jawaabi doona. Waxa aad u baahan tahay inaad intaa wax ka sii badan ka ogaato astaamaha adkayaasha, neefaha, adkayaasha, neefaha iyo hoorka. Haddaba aynu bal qabanno waxqabadyada soo socda si aynu waxa weye wax badan ugu ogaano ardayga, inaga waxa weeye astaamaha maatarka kusii dhex gudbi doono. Waxqabadkeenna shanaad, tusaale ahaan, waa maxay qaabka hoorku? Waa maxay qaabka hoorku ama hoorku siduu u samaysan yahay? Qalab sidee ayaynu u baahannahay si aynu ogaano? Saddex weel oo ifgudbiye ah ayaynu horta u baahannahay. Kow waa ifgudbiye, ay waxa weye qaar ifgudbiya ay gudbiyayaala waa inay ahaadaan, oo waxa weeye ifgudbiyayaala waa inay ahaadaano ina tusaya waa inay ahaadaan. Iyo biyaynu u baahannahay. Bal ku dhex shub biyaha saddexda weel una fiirso, ma yeesheen biyuhu qaabkii weelasha ay ku jireen mise way iska bedeleen? Waxaad ogaataa hoorarku wax hadba waxay u egyihiin weelka ay ku jireen qaabkiisa. Haddaynu iminka waxa weeye biyo ku shubno, haddaynu biyo ku shubno iminka quraaradan halkaa kaa muuqata, qaabkeeda ayay biyuhu yeelanayaan. Haddaynu tan ku shubnona qaabkeeda ayay biyuhu yeelanayaan. Haddaynu isla taa ku shubnona qaabkeeda ayay yeelanayaan. Haddaynu shay kale oo waxa weeye sida kartoonka abweeladka u samaysan ku shubnona qaabkaasay yeelanayaan. Haddaynu shay kale oo isagu waxa weeye wareega oo waxa weeye ooda ku shubnona qaabkaasay yeelanayaan. Cashirkeenna oo waxa weeye maanta aynu ku baranaynay waxqabadada astaamaha maatarka, cutubkeenna 11aad, waxaynu kaga soo hadalnay markii hore saddexda weji ee maatarku leeyahay, innaga oo soo barannay waxa uu adka ka samaysan yahay, waxa uu hor ka samaysan yahay iyo waxa uu neefe ka samaysan tahay. Waxaynu soo kaloo soo barannay qaabka loo sameeyo in maatarka looga bedelo weji, loona waxa weeye looguna bedelo weji kale. Waxaynu soo barannay in saddexda qaab ama adkayaasha ama neefaha ama hoorarku ay ka samaysan yihiin dhammaantood saxaro. Sidoo kale waxaynu cashirkeennii hore maalintii horena barannay inuu maatarku waxa uu yahay, innaga oo maatar ku qeexnay inuu yahay wixii cuf leh ee culays leh, isla meel marana buuxin karaa. Cashirkeennii labaad halkaa hainoogu joogo, waa ilaa iyo soo noqo dambe iyo cashirkeenna saddexaad haddii Alla yidhaahdo.